Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga tariya hawsha marabeedhaylala hadaadiday orodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now, war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe.
Aa federaal inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi geyigeenna sidii uu uga baxay geedkan garanwaagu, wax weyn baa iskaga keen gedmaday garashadeennii. Gadaal noqosho mooyee ma jiro geeddigii hore. Gob haddaan ismoodniyo inaan dawladnimo gaadhnay, garaadkuu inaga maamulaa weli gumaystiiye, gacmadaalis weeyaan waxay naga gadaayaan.
Geedkan garaweyni, geedkan garaweyni antininkiley wal gorade wari alagorooba leere wiliba geedo may dheeriya gudaashay geed kale maka bahaw.
Madeeyo, waa runta. Waxaase kaloo la yidhi guuxiisa mood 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 gobinaad ku tahay Geeska Afrikow.
War ninkan geedka ku marmarsiiyoonaya, anigu waxaan dhihi lahaa adigoo garaadkaa geyigaad ku noolayd gob ka beeran karayaad garan waa abuurtee, sow guul kamaad helin.
Gobanimadu waa geed aan gaal iyo islaam gacala ku siinayn, gundhigiisu waa kaa ninkii xil ugunuuso.
War gobonnimadu horta waa qaali, hase ahaatee inaanaan weli gacan ku hayn baa muuqata.
War Abwaan Cali Ducaale wuxuu yidhi gobonnimadu waa shay asliya iibsan lagu waaye, afka lagama sheegtay lafay oday u gaadha.
Afka lagama sheegto adigoon jacayl arag looma uu xumaadee.
War warka iga dhex gelinine, inaanaan gob ahayn waxaan ku ogaaday maalin kasta waxaan sagaara ka didin oon annagu xallisan karno ayaan ajaaniib isku dacweynaa. Kii ugu dambeeyoo shala dhacay, mas'uuliyiintii ka hadashay nin kastaa nin buu eedaynayey. Mas'uuliyiintii dawladda u hadashay waxay dhahayeen xaaladdu meel fiican bay maraysaa, wax naga hadlaysanina ma jiraan, laakiin kooxa qarandumisa ayaa fidna ka shaqaynaya. Mas'uuliyiintii maamul goboleedyada ilmalaanna waxay dhaheen doorasho la qaban karo iyadoon qaladaadka la sixin ma jirto, wax badan baana qaldan. Eedda ugu weynoo labada dhinac isku haysteenna waxay ahayd guddi wax laga beddeli karo iyo gobolka Gadow wax laga beddeli karo iyo wax ka sii yar oon sagaara biis ka dhihin. War aan helo mayleeray uurkii uqdudka buuta fiiga kiyaasa leeri walaagasaati sheegas walqiimo leme ee walaalkee lii kor, laakiin guhaad wiinga antiyaala.
War shalay shirka waxa ugu kululay oo aan ku ogaaday inaanaan xor ahayn guddoomiyaha guurtida beesha lixaad, Suldaan Geedi Gaabow, khudbaddii u jeediyey oo ahayd: haddaan nahay dawladda Maraykanka, dhaqaalo badan baan Soomaaliya ku bixinnay, mana aqbali karno maanta in isbarbaryaac iyo foodo la abuuro. Sidaa darteed doorashadu waa inay u dhacdaa sidii loogu talagalay. Ciddii dhinac uga leexata tallaabaan ka qaadaynaa, umana dul qaadan doonno.
Warnimiyow lan oo deeqsi oo sagaawe oo jidbaaris degan niman safaran jeedan oo waana baahan ka kordhiyan. Madaasa wali baarena nimiyow niyow safara en waan eeda baahanin hayta hana dhawaay eren. Markaasa meere hadhowaada badar walaagi la aragaw ani siinka dherje inti infadheeda waari. Madi walaagi badar ee gurigi la aragaay berkoshay usankari hoorahanka baagi. Ya nimanta baahalay dilootay lama goorba hoose eren dherigni yeeren. Madaasa may suubiyay kasaasanahe. Ul ul wii inti hangaada irtin la fadheedi. Isungo hooridaasan binayna geeki irtun madinga ka dhiibtan lamisinka shal weele waari. Marka suldaan geedigaaba usahanya nimantun jiig jiig joni badatay hobyo sidii sahan raha waayan yaa weylagba eroy.
War dad badan oo Soomaaliya waxay qabaan safiirka Maraykanka Soomaaliya u joogaa inuusan siyaasadda laysku haysta dhexdhexaad ka ahayn oo qaybaha ishaya qayb ka mida la jiro.
War safiirka Qatar ma dhexdhexaad uu ka yahay?
War ninka lagu weeraray siyaasaddiisa waa safiirka Ingiriiska, warkiisuna waa caddaay. Wuxuuna yidhi ama Farmaajo ha yimaado ama nin kale ha yimaadee, doorasho xalaala inay dhacdaan rabnaa, dalkuna hore u socdo.
War safiirka Qaramada Midoobay James Swan laftarkiisu wax ma qarin, wuxuuna yidhi hanaga daba meeraysanine, waxaan idinku amarnay furiya.
War walisan iskinoo siin sheege. Mar hore mayleeray umuditalada waytu walan taliye. Marka suldaangeedii onay James Swan lunkiyo dhawaan duuga.
War calaa kulli xaal ciddii inuu taageerayo u malaysay iyo ciddii inuu ka soo hor jeedo u qaadatayba, Suldaan Geedi Gaabow asagaa dalka taladiisa loo daba fadhiya.
War suldaanka aa sheegteen Taraamaa soo dirsadee, annagana ma noo taliyaa?
Aryaadhaha gooray midiyo calool ku tagtaad weligii baqayla dhaama jirteene, ma waan hore loo dhihin? Wax teegay lama tiigsaade, timaadaada la toosiya. Wax tegay lama tiigsaade, timaadaada la toosiya hahey.
War dal safiirra shisheeye shaqadiisa wadaan oo sharci diida lahayn shuraakaa la yidhaaha, sheekadiinna yaraysta.
War abwaan Cabdidhuux Yuusuf hadda ka hor wuxuu yidhi safiirrada xeebta degay Soomaali aqoonsanayn su'aal weeye, maxay Xalane ka samaynayaan?
War jenaraalka Xuud la yidhaahdo Beledweyne ka dagaalamaya oo jabhadda Ceelgaal ka samaystay ma abwaan Cabdidhuuxaa u diray?
Aroo waa u maleey.
Waryaa Goodax miyaad ilowdeen? Waar dawladdu waa tii safiirkii ay ku xanaaqdeen noo garaanta u qori jirtaye, maxaa ku dhacay? Miyay tamar dhigtay?
War aanhel war mooshii dawladda markii noon garaada dadka eraasi geberahayti hatii eeba fool eh.
War waxaan maqli jiray ducataye maxay dhali.
War war ma haysaan musharax madaxweyne Cabdikariin Guuleed oo ka qayb galaya barnaamijka loogu magac daray baadigoobka hoggaamiye suuban? Wax badan uu ka hadlay.
Ani hoggaamiye suuban ee waa eray.
War xilkayga haddaan gudan waayo waa iscasilayaa miyuu yidhi?
Walaalayaalow idoordha, anaa wax idin tusaaya amau yidhi.
Ushiinna ii dhiibta, anaa iga qaadan kartaana miyuu yidhi?
Walaalayaalow wax ii dhiibta sida dadka qaarkii anugu isku dhaji maaye ma yidhi.
Warwarkayga dhex gelinine, Cabdikariin Guuleed wuxuu yidhi sida wax u socdaan haddaan wax laga beddelin, laba dowladood inay dhismayso waa caddahay.
War lama jik hoobasan shidan tii dufin leho dadyana badbaadiyaasoo baaldegaan una.
Araada baahida Soomaaliya dowladnimada ay u qabto waa ballaarantaa, laba ka yarna kuma filna.
Aryaadhaha shacabku waa dhibtooday. Horena waa tii loo yidhi wixii dhibla iyo haanti dharra'ba waa leesu dhaafdhaafaa. Mugama dhibaato kalaa haddana la abuuraa.
War Cabdikariim Guuleed waxaa wax laga weyddiiyey doorashadii isagoo madaxweynaha Galmuduga dalka ka dhacday. Waxaana la yidhi dadka qaar iyagoo salaad ku maqan ayaa kursigoodii la qaatay, qaarna iyagoo kursiga doonayaa la dilay. Marka maxaad ku diidayseen shalaa saa samayseene, maanta haddii sidii oo kale la sameeyo? Wuxuuna uga jawaabay su'aashaa Diinaari ku adkeeyey xildhibaanadii Galmudug markhaati waxaa laga yahay mucaarad iyo muxaafadba inay ka soo baxeen doorashadii 2016-kiina. Xildhibaanadii ka soo baxay hadday muxaafadna taageersan ahaan lahaayeen, Farmaajo sooma bixi lahayn.
War musharax Cabdikariin Guuleed waxaa la yidhi marna wasiiraad iska cashishay, marna madaxweyne. Haddaad hadda madaxweynaha Soomaaliya noqoto, ma laga yaabaa inaad iscashisho? Wuxuuna ku jawaabay inaad iscashishaay waxay ka mid tahay mas-uuliyadda, waxaana ka xun inaad iscashisho adigoon waxba qaban karin inaad kursiga isku dhejiso.
War calaa kulli xaal dooddii xalay Cabdikariin Guuleed waa isdifaacay, laakiin xarunta tala soo jeedinta waxaan kula talin lahaa barnaamijkan ay dhaheen baadigoobka hoggaamiyaha suuban, madaxweyne Farmaajo inay soo fadhiisiiyaan.
Si isagana 4ta sane soo socota wuxuu qaban lahaa wax looga weyddiiyo.
War madaxweyne Farmaajo hadda ka hor wuxuu sheegay 4ta sane hadduu dhammaysto inuusan tartami doonin, ilaa haddana inuu musharax yahay kuma dhawaaqin. Marka tala soo jeedintu maxay ka rabaan?
4tii sanoo lasoo dhaafo waxaan laga baranaa 4ta soo socota laga weydiinaa maxay yihiin?
War madaxweyne Farmaajo haddii uu ka qayb gala barnaamijkaas, mabaadi'diisa waa la ogyahay, wuxuu sheegi lahayna waa caddahay. Waxaana ka mid ah dalkan meel fogaan ka keennay, dawladdaydu waa tii ugu fiicneed, waa dawladdii shacabka, dhallinyaraduna waa milkiilayaasha dalka. Markii u horraysay xil saraan siinay.
War ciddii dawladdan ka hor timaado gacan biraan ku qabanaa ma yidhi?
War madaxweynaha haddii barnaamijkaa lagu marti qaadi lahaa, waxaan ka baqayaa su'aalaha la weyddiiye qaarkood inuu odhan lahaa, walaal iga raallihaw, su'aashaas waa igu adag tahay, kama jawaabi karo.
War nimankan xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed la baxay, hoggaamiyaha suuban oo ay habeen kasta raadinayaan, dadka ay ka dhex raadinayaan inay ka mudan yihiinaa laga yaabaaye, ayagu maa iska dhex raadiyaan oo su'aale isweyddiiyaan.
Emadleerow taas runta ahaa abukaata dalaba ka dhex jira su'aalo muweydiiyaan antiya ka jeesadan.
Aryaadhaha Guray xaajiyaha xarunta guddoomiye ka ahe asaga ma weyddiiyeen horta sidii oo wax u qaba lahaay?
War Siciid Qorsheel wasiirow soo ahaa jire, maa weydiinaan? Madaxweyne waa istaahilaahe.
Aryaareer Cabdiraxmaan Diinaari su'aalaha uu dadka weyddiinayo ee uu hoggaamiyaha suuban ku raadinayo muu isagu iscugtoo isweyddiiyo?
War xarunta tala soo jeedinta waxaa ka mid a Maxamed Maxamuud Guuleed Gacma Dheere, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, kadibna 24 saac ra'iisul wasaare ahaa, kadibna madaxweyne sii dhacaya ra'iisul wasaare u magacaabay. Marka isagaba hoggaaminta suuban maa laga baaro?
War waxaa dhici kartaa Soomaalidu hoggaamiyaha suuban meeshay ka raadinayso inuusan jirin oo uu ka mid yahay kuwa gaadhigacannada ku xamaalanaya.
War madaxweynaha Turkiga Erdogan oo ah haddeer hoggaamiyaha dunida muslimka ugu fiican gaarigacan oo wadi jire.
War Baraasiil madaxweynihii horumar ka gaadhsiiyey balashlu ahaan jiray baa la yidhi.
War madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo asaguba albitir uu ahaan jiray.
Hadduu madaxweynuhu albiitare hore ahaan jiray, muxuu firimbigii xildhibaanku baarlamaanka ka dhex yeedhiye u dhibsaday?
Warnimiyow firimbahoba firrig lisi istoobaan dhikante ha madawiinaga istoobta diiday.
Aroomadeeyo wax ma kala ogidee ninkii yidhi Sheekh Shariifaasahay stop.
War niman Soomaaliya iyo Kenya iyo xiriirka la isu jara ka sheekaysanaya ayaa nin socda ah u yimid. Markaasay waxay weyddiiyeen xiriirka la isu jara iyo safaaradaha la kala qaatay wax ma ka og tahay? Markaasuu wuxuu ku jawaabay, wax hadda la isu jaraad ka qaylinaysiine, annaga 3 sano iyo bar ka hor ayaa dawladdu xiriirka noo jartayoo jidadkii naga xiratay.
War sheekaba sheekay keentaaye, sheekada sheekaan ku soo xasuustay. Wasaarad wasaaradaha ka mid oo aanan sheegayn, shaqaalihii oo wasiirku la shirayo ayaa nin shaqaalaha ka mida wasiirku u yeeraa la yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, adiga ayaantaan Hotel Jasiira maxaad ka doontaa? Wasiir, kafeegaan ka doontaa buu ku yidhi. Markaasuu yidhi wasiirkii, war meeshaas maxaad ka doontaa, mucaarad qarandumisaa isugu tagee. Markaasuu ninkii shaqaalaha isagoo yaaban wuxuu ku jawaabay, wasiir, Hotel Jasiira maxaad ku diidee, eleterayaaba la tagaa.
War waxaan ku riyooday Uhuru Kenyatta iyo Abiy Axmed oo heshiiyey, kadibna madaxweyne Farmaajo soo wacay, kadibna uu sheegaayeen inay taageersan yihiin kaambeynkiisa doorashadana ay ka wada qaybgelayaan, kadibna madaxweyne Farmaajo isagoo faraxsan uu shir jaraa'id qabanayo, kadibna uu leeyahay waxaan ogaanay dhibaatada dhan ee Soomaaliya meesha ay ka jirto iyo cadowga ugu horreeya ee Soomaaliya inaysan Kenya iyo Itoobiya ahayn ay Jabuuti tahay.
War nin kaloo asna gabay ku riyoodaa wuxuu yidhi, haddii ay heshiiyaan iyagu Hure iyo Aabi, Farmaajona haleel loo waco kiiyon hadin aado, dabadeed waraaq la hordhagiyo halu saxiixayo, wixii laysku haystiye baddii la isku haaraamay, hawraarsan inuu odhanayo hadar ka yeelaayo iyo inuu hakado labada waan u hubsan doonaa.
Warluul Maxamed Sheekh Cismaan waxay tidhi, madaxweyne waa og tahay xilligaan oo kale markaa kaambeynka ku jirtay Nairobiyaan wada joognay, kaambeynkaagana halkaasaan ka samaynayna. Marka faragelinta Kenya hadda ma bilaabane, xilligaasbu waa jirtaye, maxaa shala xalaaleeyo maanta xaaraan ka dhigay?
Warluul Maxamed Sheekh waxay madaxweynaha su'aashay, madaxweyne goormaa kugu dambaysay Istaadiyo Muqdisho? Xaflad kastoo lagu casuumase cabsiyaad ugu baaqataaye, 4 sano hadda kadib ah sideed wax u wadaysaa?
War inantaas waxaa kaloo tidhi, dalkan dagaal ka dhici maayo 4taas sano haddaad dhammaysata madaxweyne, haddaa inta xishoosta adigu ka tegi weyso kursiga, annagoo gabdha keliya oo ragna soo raacin ayaan dhegta kaa soo qabanayna hay tidhi.
Waarluul ma musharaxiintay ka mid tahay? Qof xil sugayo xanaaqsan bay u ekaydeen.
Warwar ma haysiina guddiyada la magacaabay ee dhinac kasta muranku ka taagan yahay. Guddi kasta oo wuxuu guddoomiye ka dhigtay nin weriye ah. Haddaan ka hormaro guddigii doorashada ee dawladdu Magacawday waxaa guddoomiye looga dhigay nin la yidhaah Maxamed Xasan Cirro oo weriye ahaa jiray. Guddiga kale xalinta khilaafaadkana nin Cabdulaahi Abyan la yidhaah oo isaguna weriye ahaa jiray. Guddiga musharaxiintu magacaabeenna Yuusuf Xasan Mursal oo weriye ahaa jiray ayaa guddoomiye looga dhigay. Marka waxaan la yaabanahay weriyaasha maxaa la isugu diraa oo la isaga hor keenaya?
War waadan fahmine, wariyuhu waa gaandhari siyaasadeed.
Warwariyaashu waa seef laba af leh, amay dalka uga daraanba.
Waryaha inay dejiyaanba waa dhici kartaa.
War wasiirradii Roob la magacaabayba shan weriyaa ku jiraye, sannadkan ma weriyaashay ka shidan tahay?
Wariyaa haqdhoor, wariyaa haqdhoor ba eri jarteena madila haqdhoorina ma intaba dareertan niman yow.
War dawladda Iiraan maanta dil toogasho ay ku xukuntay wariye ay kicin dadweyne ku eedaysa.
Warwar ma haysaan Puntland sicir bararka ka dhacay? Koobka shaaha 15,000 buu marayaa baa la yidhi. Intaan Deni shilin Soomaaliga diidinna 4,000 buu ahaa baa la yidhi. Kadibna danyartii waxay ku bannaan baxeen intii Deni joogay dab lama shidan.
Warwar maysiina, dawladdeennu waxay tidhi dadka haysta baasaboorka Kenya ee Soomaaliya u soo safraaya waa inay safaaradaha fiisaha ka soo qaataan.
War Aadan Barre Ducaale ma baasaboorka Soomaaliya la sii?
Waa ku'uunsahaa alooqaada.
War ninkan Faarax Macallinina difaaca nabad iyo nolol jilbuhu ku murxeen ma fiisi Itoobiya ka soo goosanayaabaa tidhaahdeen?
War calaa kulli xaal nimayo hana daalinine, baashaan waa layswereerinayaae, hadda xaggee wax u socdaanaad maqasheen?
Aryadhaha Samigay Cabdulle oo la yaaba berkay wax u socdaan fahmina waaye wuxuu yidhi: how ninbuukayo bistiisaha ninbaahan loogu dhiibay baad, ninbuukayo bistiisaha ninbaahan loogu dhiibay baad.
Kadibna Cabdullah ma ka cunyayne?
Saas cunaa ma isagaa iska leh?
Arraa waa baahan yahay.
War shacabka Nigeria qur'aan akhrisay bilaabeen, Boko Xaaraam oo nafta u keentayna ka ducaysanayaan ee reer Muqdisho ducaysta.
War wixii daranba waa laga ducaystaaye, wax daranoo badan baa jiray, ka ducaysta.
Kursigaasan caashaqaye, madaxweyne, madaxweyne kolidhahaye.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahaa madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War aan waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye, waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine, 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allayle ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay. Inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Duceysta oo hilib ku ducaystana heshiin.
Dad waa laatiine. Duceey, duceey, Sheekh Soomaaliyow duceey.
War siyaasadda dhig waryaa madaale.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.